Dhiganaya. Waxaan saaka idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, bal ila eega niman cumaamada sita oo leh Habar Jeclaanuna oo hudheel yar intay isugu yimaadeen yidhi shir baanu qabanayna, oo dilaal lahaa oo mukhbaarad lahaa oo qaar kale lahaa, ayaa saddexdii galabnimo ayuu bilaabma, shantiina wuu dhammaaday. Reer baana laga shirayaa baa la yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa ku sheegaysa? Wax shirkaasina wax kale kuma saabsanayn. Laba nin bay saystay, Suldaan Mukhbaarad iyo ninkii shuwaalada xidhnaa dilaalkaa bay saystay. Interes baa la isku haystaa, wax la yidhahdo interes. Xasan Faarax ayaa la isku haystaa oo ah anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Wuxuu arkay dilaalkii ninkii Suldaan Mukhbaarad oo Cabdiraxmaan iyo dowladda la shaqaynayo, ciidamadii qaramaynayo, oo wixii Axmed Faarax Biciide iyo muxuu ahaa Abdiraxmiin iyo wadwada, waa kii halkaa ka fudkudiyey. Midna waan idiin sheegaya, dilaalka cid allaale ciday heshiis yihiin adduunka Ilaahay kuma jiro. Siduu dadkanu la socdo interes kale meel ku arkaya, kuwii intu ka baxo iyo kuwo kale la ciyaaraya. Waxa ay guddi samaynayeen ee reerka guddidii hore ay bedelayeen, waa kii dibadda wareegaya, mar walba kayre heello la soo hadlayay, kayre munaafaqa heello isla madow, waa ninka noocaas. Waxaana la yidhi hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Inankiisi yaraa wasiir buu kula dagaalamay in laga dhigo agaasimaa laga dhigay. Ninkii wasiirka ahaa ciduu yahay ma garanayo, ninka wasiirka ah, wasiirka macdantiiyo tamarta, isna kayrana waa agaasime ee dilaal ku dhala. Ninkiibaa wada hadleeno, kii yaraa baaskoolad baaba ula soo baxay wasiirkii. Waxaa meesha horta maraya ninka meesha walaaqaya. Midda kale wuu ka ismaarsan yahay waxaan meesha maraya. Waa jilbu ka soo jeedaa la yidhaa, waa bahoo dee bahana waa la garanaya, waa nimankii Sacad Yooniska mar baadhiga yar ka soo xadayay. Marka haddii la abtirsado bahuu noqonayaayo ma shaqaysan karayo. Muxuuse kaga ismaarsan yahay? Haddaanu nahay Habar Jeclo ayuu yidhahdaa. Inta ku shaqaystaa waa taa beeshan aan ka soo jeeda odayga u ahay ee Habar Jeclo ayuu ku qadeeyaa. Halkaa dheer buu istaagaa, iyadii baanu kala guraa oo kii Xamar tegey ee ku kala guray. Markaa dadka aan garanayn baa la hadlaya, biciiduu kala gura. Markaasaa Ilaahay go'doomiyey, waayo biciide ninba reer buu u kacay. Axmed Faaraxi biciidii wayse samaysteen, Iidlii wayse samaystay, Basambuurtii wayse samaystay, iyagiina way isqabsadeen. Markaa halkuu ka ciyaarayo dilaalku waa halkaa sare. Intanas waxaan hayna kuma shaqeeyo, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay. Markaa shirkii labada saacadood ahaa, Ilaahay baan ku dhaariyay, shir reereed maye, quruun lagu shirayay. Markiina dagaal baa dhacay, yaa waday. Marka dagaalkaas bal ka sheekeeya oo siduu u dhacay, Dhulbaantii Habar Jeclo oo ku jirtaani bal nooga warrama, warkana siiya oo kalaa kana iyo bal aaladda ka sheega. Saasaa laygu yidhi, saasaa laygu yidhi, socon maysee. Bal waxaan dagaalka keenay, siduu u dhacay, Dhulbaanta wadaa lagu qaatay. Anigu nimankan ma afgaranaye, bal siduu dagaalkan u dhacay Dhulbahantow yaa soo qabsada oo dagaalkan bal ka hadlaya siduu u dhacay, Axmed iyo ciddii riday iyo wixii waday bal nooga sheekeeya. Waayahay, ummaddaa sooman ee laga dhiganaya xaabada caqligeedii meeyi? Su'aal. Dad foorara oo baaba'ay. Midda kale, maxaan galbeedka u qabsanayay? Galbeedka waxaan u qabsanaynay haayadi ma tegi karto. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wax haayad la yidhaahdaa qof qorista sidaa wax loogu qabtaa.
Nimankii reer galbeed baa la garnaqsaday. War dadkan aad ka hadlashay deedee xaqeedii baa, xaqiinnii baa la haystaa, xaqiinnii baa sidaasa, xaqiinnii baa sidaasa, aad maalin walba. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Qoryaha sidataano guryihiinnii baa gubaysaan, saan wax idinku qabanaa. Maadaa is hayste bay idhahdeen, mise annagaa ku haysana? Maalin walba Hargeysaad dakada ka saaran tahay bay idhahdeen. Wayla garnaqsadeen. Gambadh baa laygu soo fadhiistay. Waxaan idinkaa wadanana igaga dhigtay, waxaan idinkaa soo hurinaya. Haddaydaan soo hurinayn qoryaha maanan qaadaneen. Bal siday horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad aad u helaysaa markaad gurigaagii gubayso ee been aad ku gubayso dee? Midda kale aan idiin sheegaya, 1000 sannadood haddaad dagaalamaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxa aad Hargeysa ka wada wadaan iyo dowladda aad sheeganaysaan inaan Dhulbahanta qaadanayn. Dadku mar hadday kala dhintaan, inay kala dhaqaaqaan wax ka wanaagsan oo xuduud qubileedka ku kala joogaan wax ka wanaagsan laguma garanayo. Laakiinse Hargeysaa laga hadhadlayaa mise leeyahay isa soo dhiiba oo idinkuna isqarameeya afqarmo. Anigu waa yaabanaha, weli dadkan yoomalkaafka ku jira iska hurda ayaan la yaabanaha. Dad sidaa u kala dhintay, kala gurta mooyaane oo kala jooga mooyaane, isa soo dhex gala anigu ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Ya bal markaa waxaan doonaynaa dagaalku siduu u dhacay. Bal reer Baryow, reer Soolow, soo qabsada. Xaggiinuu ka dhacay. Ceergaabi waa tii soo hadlay siduu u dhacay. Soo qabsada, bal dagaalka nooga sheekeeya. Ha isla aamusine, ka sheekeeya dagaalkan iyo ciddii waday iyo siduu u dhacay. Ya ayaan doonaya inaad ka hadashaan. Waa hagaag, taasi horta waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, haddii waxaan la wado ee munaafaqadda ah laga dhigi waayo ummad waxay leedahay, horta munaafaqaddu waxay ku dhammaanaysaa munaafaqadun. Munaafaqadii inay sal dhigto ha sugina. Ninka rogrogayow hooyadeed bay ka tahay, marba dhinac bay ka dullaacaysaa. Ila wax maaha ummaday wada leedahay yaa guruub wataaye. Waxaa iga tegi weyday oo aan anigu muraara dilaaca niman yidhi si deg deg ah shir baa loo qabanaya, ha laysugu yimaado. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 2 saacadood afuradiina waa lagu kala dareero. Ka war bal shirow ayaadahay, bal shirow ina ayaad ahayd. Marka anigu waan yaabanahay, waan fajacay, waanu amakaagn yaa. Markaa ilmaadeerayaa, bal dagaaladan ciddii soo celisay iyo sida loo soo celiyey nooga sheekeeya. Yaa markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabsada, soo qabsada. Horta Karkariya noo deynaya. Yaa Karkariye kumeeyey? Yaa Maxamed, yaa Maxamed layn buu ku jiraa. Waa yahay, aad baan kuu salaamaya aad. Bal Dhulbahantow soo qabso, soo qabso dagaalkani siduu u dhacay, halkuu ka dhacay, cidda waday, bal nooga sheekeeya. Soo qabsada. Markaa annagu yaabna oo weliba reer Caynaba iyo Oog iyo eeriyadoodow soo qabsada. Wallaahi anigu weli maan garan ummad mashruuca dhiiggoodu mashruuc yahay.
Yaa weli weligay kuma seexan kumana soo toosin. Ummad dhiiggeed baa mashruuc noqonaya. Yaa ummad dhiiggeeda. Yaa markaa ilmaadeeraya annagu yaabna. Yaa bal dulmigan Burco laga sameeyeyna aan eegno.
Anigoo sidaa u eegay ayay Ninka idin farxumeeyey, idin kufsaday, ma ninkan baa?
Waa dhegeysta.
Hablihii yaraa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya.
Anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Markay sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi, waryaha, Ilaahay ka baqa. Waan wada hadlay, waan wada hadlay. Markaan yara buubnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaaga imika xidhan?
Kaa xidhan.
Oo guriga joogay?
Guriga joogay.
Ayaa soo kacay?
Ayaa soo kacay.
Oo soo baxay?
Haa.
Haye.
Aaba, maxaa dhacay?
Abtiday baa soo
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
رمضان مبارك، fiican tahay?
Abti, waa fiican, iska waran.
Waa khayr, alxamdulilah. Horta anigu ma garanayo abti, waxaaban kolle arkayay social media ku arkayay, qolo walba wax leedahay, qolada kalena soo weerartay.
Abti, kalabnimaday bilaabeen, maaragtay, kalabnimada mid waliba waxay leedahay Waa iyagaana soo weeraraya.
Maxay bilaabeen?
Ta imika aan leeyahay waxaan Dhulbaante u waraysanayaa, aan leeyahay soo qabsa Dhulbaantow, bal inay ku beeniyaan ilaa anigii baa fadhiye oo ay ka daba hadlaan.
Laakiin meeshu muhiimadda waxa weeye meeshu bilowgii ka dhacay dagaalka. Qoladaa meeshu bilowgii ka dhacay baa taas unbaa de kolley qoladaa unbaa keentay. Marka ana waxaa la yaabay Soomaalidu islaamnimada horta afkay ka sheegataa.
Afkay ka sheegataa.
Ramadaanka, jimcaha, waa dad yaab leh. Ayaan dhawid waxaan arkay nin hadlayo social media ka hadl baan clip baan wuxuu yiri Soomaalidu Ibliis way la heshiinaysaa. Hadda waa Ibliis, iska daa bini aadamka kale iyo dee ajnabiga kale. Ibliis way la heshiinay, laakiin iyadu ma heshiin karto.
Ina lillahi wa inna
Marka wallahi waa xaqiiqati marka Soomaalida saa u eegtid
Wuu yaabay dee, wuu yaabay, nin yaabay.
Haa, yacni ajnabiga say kugu dhadhajinayaan iyo markuu ajnabiga la joogo say u qoslayaan iyo xamoose in jannadii loogu bishaaraynayo.
Way.
Iyagiina waa kuwan. Mida kale waxa la yidhi nimco walbaba nusqaan leh. Marka Ilaahay u mahadniqi waayeen, alxamdulillah oran waayeen, baa iyagii laysku salliday. Waayo Ilaahay wuxuu siiyey bini aadan kaloo badan waxaanu siin oo islaamnimo ah oo hal qoomiyada oo dhulkaa quruxda badana. Marka markay alxamdulillah dhihi waayeen baa iyagii Ibliis isku salliday. Ilaahay waxun wax kuma leh, shaydaankane shaydaan bay caabudaan daa Soomaalidu, Ilaahay ma caabudaane, baa isku salliday. Marka qofka maanta dhimanaya, bal muxuu ku dhimanayaa? Bal maxaa qabriga kaga horeeya? Su-aasha qabriga u taala muxuu ku jawaabayaa? Maxaa u dhintuu dhahayaa? Ila diin ma difaacayn.
Dilaal wuxuu odhanaya, dilaal baan u dhintay, dilaal dilaalkay waday.
Dee haa, dal cadow kusoo duulo, gaala kusoo duushay ma difaacan. Waaba kuwan u yeedhan iyo iyagii baaba u yeedhanaya ajnabigii iyo gaalada, kaalena qabsada le, dhulkayaga qaado kule. Marka dadkan Ibliis baa maamulaa. Marka reer Sool bal soo hadla. Anigu ma garanaya, kumana mana daawado waxaas.
Maya, reer Sool iyagaa soo qabsanaya.
Waan ku daalay.
Maya, reer Sool baa noo cadaynaya wixii ka dhacay meesha.
Haa, iyaga bal soo qabo. Anigu laakiin dee Ilaahay baa horta xaqiiqda og.
Ha hey.
Laakiin meeshu dagaalku bilowgii ka bilaabmay, taa unbaa halkaasaa sheekada
Halkaasaa sheekada laga bilaabaya, nacam.
Halkaas haa. Marka abtiyo, anigu horta intaas baan ku darsanaya, ma garanayo.
Abtiyay, ma maqashay? Ma maqashay ninkan kuwa abtigaa Itoobiyaanka u yeedhay? Ma maqashay?
Kee?
Dee ninkan murxusanaya Hargeysa jooga.
Oo ma awalba soo ma joogin Xabashidu? Ma miyay maqneen? Koona iyo koona sooma haysato abti.
Ay ay.
Soo cid walba farta uguma yeelaan oo way ka soo xajiyaan sababee waa xajkoodii nimankan madaxda inoo sheeganaya. Sidee u daysaa? Awalba ma maqnayn. Marka ilaa koone kii ugu weynaa bayba gacanta ku haysaa oo maanta la ciidamo loo soo diro kaalayo ila xoray xaafadahaygii.
Waa gartay.
Oo la diyaaradihii Etoobiya duqaynaya. Kii baaba saa u leefleefiya ugu weynaay ee magaca dhan sheeganayay. Maxaa xaafadahan yaryar awalba sodayadu maamuli jirtay.
Waan gartay.
Marka taas abti waa tahay sheeko kale ayaan dhaweydo beryahan oo dhan Buuhoodle ka socotay baan in yar raba abtiina ku darsado.
Waaye, Buuhoodle.
Haa, odayaal la dhahayay dhinaca Soomaali Galbeed baa loogu yeedhay oo iyagiyo qola waa la heshiisiinayaa iyagiyo dee deriskoodii wixii deriska halkaa ka wada ahaa Qorilugud miyaa ma garanayo.
Hay hay. Matiina Matiina Wiilwaal baa weli socotaa ee ka kashifantay meelahan.
Marka waxaan Sheekaan beri hore mar hore kuu sheegay, magaranaysaa, 2 wiil 3 wiil ka hor baa umale meelahaas badaanka ka hor. Sheekadii baa weli huursan oo socotaa.
Waaye.
Marka waxaan fahmi waayey meeshan ilaa reer SC maamul bay samaysteen, odayaashan waxay
Waa ikhyaali weeye labti. Dee eeg soniga kule waxaan ku yidhaa, eeg abti, eege waxay yidhaahdeen waxay doonayaan hadda eegada abti markaad xaqiiqada iska indha tirto aad waddo khalada marto, dee khalad unbaad ku dambaynaysaa. Waxaa laga wareegayaa, laga warwareegayaa xaqiiqada. Bal tanna ka aan ka dayno, tan ku eegno, wax soconayana maaha. Nin baa wuxuu yidhi Ilaahayow yow kala warramo wax isma yeesheen.
Waxaan arkay
Haddii Ilaahay u kala warrami lahaa waxaan caloolaa ku jiraa waxbaba abti isma yeelan dadkani, soo ma ogid?
Ha, marka abtiyo waxaan arkay dad oo ka mudaharaadaya oo dumar iyo dhalinyaro ah oo dhalinyaro wadadii xidhatoole carbaxa. Marka waxaan ka yaabay meeshan maamulkii meeye awal firdhiye odayaashan iyo yaa mar waxay leeyihiin ma maqno iyagoo hadlaya, laakiin dadkii baa dhahaya, dadkii hadlayay. Marka anigu sheekada waxaan fahmay odayaashan horta habaar bay qabaan. Aan cimri tegi ceeb ugu sagooti waa anigii beri hore u bixishay. Baal birta dheera dhuubane ee geela lambarka loogu sameeyo magaceeda maxaa la dhahaa? Lagu sunto.
Lagu sunto.
Magaceed ha. Magaceeda maxaa la yiraahdaa?
Masarabad, madane, madane.
Maxaa la yidhahdaa?
Madane, madane.
Haa, madane. Odayaashaas madane in lagu suntay u baahan yihiin wallaahi.
Cabdiraxmaan Muuse, madane caddaaday yaabti.
Wallaahi been, wallaahi Soomaaliya oo dhan odayaashaasi qaati ka taagan tahay iyo kuwa surwaal xun oo gaaban qaato shiikhiyo isku sheego habaar qaba oo ganacsadayaal ah. Labadaasa qaati laga joogaa. Wareerisiyo kuwii mudaharaada iyo dhallinyaradii may maqlaysan odayaasha madanaha dabka u geliya ku sunta. Kuwii reer Sanaag baan qaati ka joognay ee habaarka qabay.
Waa garta.
Halkana kuwo kala hadda ka bilowday. Ile weligoodba way jireen, laakiin adduunka markay wax dhacaan la kala baxo, markii wax la kala baxo si fiican wax u cadaadan. Adduunka markay wax dhacaanba waxbaa soo baxaa.
Abti, aan ku warrama dee.
Qarsoonaa.
Eeg mar
Marka odayaashaas
wado.
Odayaashaas ciday meesha ka socdaan odayaashii ma aha odayaashii oo garaadadii waaweynaaye reeraha maaha, dadkii culimadii caadiga ahay la yaqaanay maaha. Maxay yihiin dadkanu markaa? Daladan u yeedhatay waxay yaa u yeedhay? Ma Ibliis baa u yeedhay?
Wallaahi wataan yaabanahay.
Waa reer Buuhoodle. Madanaha odayaasha madanaha ku sunta madaxa si calaamad u noqoto. Wallaahi inayna si kale uga ammaan helayn. Waa ibliisyo rabadaantaasayna dambaajinaya, waan ku dambaabaya maanta haddaan doonaan soo qaleeye. Odayaasha madanaha ku sunta magaxa la yidhaahdo ku dhiga xaaraama cune, xaaraama cunayaa ku dhiga. Wejiga weliba kaga dhiga. Wallaahi wallahina haddii kale laga ammaan helay balaayo unbaa u yeedhanaysaa. Meeshan maamul bay leedahay baa la yiri. Odayaashii garaadadii waaweynaa maaha. Waxan maxay yihiin? Xagee waxaan maxay ka shaqeeyaan?
Marka waxaan maqlayay waa ganacsadayaal iyo waxbay isugu jiraan. I don't know waxay ka ganacsadaan, ma garanayo.
Dee waa dhiigga bani'aadmiga.
Dee dhiiggii sidaa marka horeetay dhiiggii ka ganacsadaan. Waayo ganacsigay u baahan yihiin waa maxay? Maxaa xaggu ganacsigu kaga maqan yahay?
Wata la yaabay abti.
Marka abtiyo ma garanayo dadkan